Tama oo juhdiga iyo dadaalka la gelayo waxaa la rabaa dadka gaalada ayaguna juhdi iyo waxay sameeyaan, soo maaha, dadaal fara badan. Idinkuna mu'miniin baad tihiin, la sabartama, yaan lagaa sabar badin. Macnaha dalkaagaad u tababaranaysaa inaad difaacdo, diintaada u tababaranaysaa inaad difaacdo, dadkaaga ayaa u tababaran inaad difaacdo. Waxaa laga rabaa marka in aan lagaa sabar badin, inaad sabartid oo dul qaadatid. Maxaa lagu sabrayaa? Dhibaatada aan ku jiro, khabeeskii badnaa wuu yaraanayaa, dharkii fiicnaa aan gashan jira way yaraanaysaa, hal joog baa laiska la gashan yahay, waa la isciqaabayaa, waa la rafaadayaa, juhdi badan baa la gelayaa. Waxaas oo dhan waxaa la rabaa iyo waxyaabo kaleba in loo sabro. Ninkii inta ku sabri waayana cadowga hortii ku sabri maayo. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala, allihii noo sakhiray oo noo fududeeyey inaan isugu nimaado majliskan quruxda badan. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, mawduucaygu wuxuu ku saabsanaan doonaa sabarka iyo isku duubnida. Mawduucaas waa mawduuc aada u ballaaran wey. Aayaadka Qur'aanka kariimka ah iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ku soo arooray mawduucaasna aaday u fara badan yihiin, laakiin insha Allahu tacaala waa taqaanaana, waa soo koobaynaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Suuradda Qur'aanka Allah wuxuu ku bilaabay dhaar. Dhaartuna hadalka waxaa loogu daraa litawkiid, hadalka la sheegi doono inuu xaqiiq yahay in la caddeeyo. Allah hadalkiisa dhaar uma baahna, waa xaqiiq, soo ma? Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: walcasri, casarkan ku dhaartay. Insaanka dhammaantiis wuxuu ku sugan yahay khasaaro. Waxaaba insaan la yidhaahdo ama bani aadam la yidhaahdo, dhammaantiis wuxuu ku sugan yahay maxay? Khasaaro ku sugan yahay. Qofkii afar shay laga helo ayaa khasaaradaa ka badbaadaya. Waa tan koowaade, ila aladiina aamanuu, kuwa Allah rumeeyey mooyaane. Waxaa khasaarada ka badbaadaya dadka mu'miniinta ah oo rumaysan Allah subxaanahu wa tacaala, wa camiluu saalixaat, camal wanaagsanna sameeyeen. Camalka wanaagsan ee saalixa waxaa loo yaqaanaa waa kii laga helo laba shay: ikhlaasan lilahi subxaanahu wa tacaala wa itibaaca annabiy, in camalka la samaynayo loo sameeyo Ilaahay dartii, shayga labaadna lagu raaco nabiga calayhi salaatu wasalaam. Camalkii labadaa shay laga helo ayaa camal saalixa ah. Marka khasaarada waxaa ka badbaadaya dadka iimaanka leh ko, haddana sameeyeen camal wanaagsan oo saalixa, wa tawaasaw bilxaqi, xaqana isku dardaarmeen, markay isku yimaadaan xaqay isku sheegaan, wa tawaasaw bisabri, sidoo kale waxay isku dardaarmaan, isku sheegaan sabarka ayay iskala hadlaan. Sabarku marka maadaama ciidankaani uu ku sugan yahay xaalaadka ciidamadu ay soo maraan si guud oo tababarada iyo rafaadka iyo isciqaabta iyo laga yaabo hurdada oo yaraata, laga yaabo raashinka oo yaraada iyo inahaasina la mid ah, waxaa loo baahan yahay maanta inaad barataan sabarka waxa uu yahay. Sababtu waxay tahay, sabar waxaa la yidhaahdaa waa xabsu nafsi, nafta in la xabiso ayaa la yidhaahdaa maxay? Sabarka. Naftu waxyaaba badan baa laga xabisaya oo naftaadu khayaar ma laha maanta. Mar haddii xero dowlaha soo gasho, tababara aad u soo xarootaay, waxaa laga yaabaa xilliga guriga hooyada aad joogta saad ahaan jirtay in xaalaad badan iska bedelaan. Waayo meeshan waa meel raggu ay isku bartaan, waa meel ninka fiican iyo ninka xun lagu barto. Qof kasta gurigiisa soo ku ahaan jira maanta ma ahaanayo. Waxaa suuragala marka guriga la jooga inaad ahaan jirtay caana madaadiye, lagama daba hadle, wuxuu yidhaha la rumayste, laakiin marka inta lasoo galo waxaas dhan waxay noqonayaan baatil. Rag baa wax kaala dhexeeyaan, juhdi baa la gelayaa.
Safar dheer baa la gelayaa oo u baahan sahay in loo qaato. Meeshii sahayda looga qaado lahaa ayaa maanta taagana. Arrinkaasuna wuxuu u baahan yahay markaa sabar iyo dulqaada u baahan yahay. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay isku duubni iyo iska warqabid buu u baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Allah wuxuu la hadlaya dadka mu'miniinta, wuxuu ugu yeerayaa magaca loogu yeero midka ugu qiimiga badan. Allah wuxuu yihi subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayo, isbiruu sabra, wasaabiruu la sabartama. Oo juhdiga iyo dadaalka la gelayo waxaa la rabaa dadka gaalada ayaguna juhdi iyo waxay sameeyaan, soo maaha, dadaal fara badan. Idinkuna mu'miniin baad tihiin, la sabartama, yaan lagaa sabar badin. Macnaha dalkaagaad u tababaranaysaa inaad difaacdo, diintaada u tababaranaysaa inaad difaacdo, dadkaaga ayaa u tababaran inaad difaacdo. Waxaa laga rabaa marka in aan lagaa sabar badin, inaad sabartid oo dul qaadatid. Maxaa lagu sabrayaa? Dhibaatada aan ku jiro, khabeeskii badnaa wuu yaraanayaa, dharkii fiicnaa aan gashan jira way yaraanaysaa, hal joog baa la gashan yahay, waa la isciqaabayaa, waa la rafaadayaa, juhdi badan baa la gelayaa. Waxaas oo dhan waxaa la rabaa iyo waxyaabo kaleba in loo sabro. Ninkii inta ku sabri waayana cadowga hortii ku sabri maayo. Waxaa suuragal beri inaan wajahno cadowga oo hubkeena qaadanno oo cadowga hor istaagna suuragala. Ninkii meeshaan ku sabri waaya marka oo kistaan yartaa u dulqaadan waayahay, beri uma dulqaadan karo. Maxay? Xabadii iyo rafaadkii, dilkii, dhaawacay uma dulqaadan karaayo qofku. Waxaa la rabaa marka meeshaan siyaabaha lagu helay aad u adagta inaad askari noqoto, tababaroo u socdahay. Dad fara badan oo idinlamida way jecel yihiin, laakiin uma suura gelin. Say ku helaanba way heleen. Laakiin haddii Ilaahay adiga kuu sakhiro oo kuu fududeey, waxaa laga rabaa maxay? Inaad ka soo dhalaasho, in ujeeddo iyo hadaf aad leedahay. Waxaa juhdigan iyo dadaalka aad u bixinaydo, aad u rafaadaydo, waa inaad hadaf leedahay. Qof aan hadaf lahayn her ma gaari karo. Sidoo kale waxaa la rabaa inaad isku dulqaataan, isku sabartaan, isjeclaataan, iscaawidaan, garba siman aad naqataan. Dadka noocaasa Allah waa jecelya subxaana wa tacaala. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanu marsuus. Dadku inay iska warqabaan, mu'miniinta ah ay naqdaan dad hal saf ah oo isjecel oo iscaawiya oo iska warqaba oo isyaqaana oo isjecel oo isjecel. Ilahi waa jecel yahay subxana wa tacaala. Dadka noocaasa marka maxay faa'iido gaarayaan? Askartu hadday isku duubnaadaan, isjeclaadaan, iscaawiyaan, hadafkoodu hal xaba ay ka dhigaan oo yihiin, waxay naqanayaan maxay? Derbi adag oo cadowgu ouna jabi karin ay naqanayaan. Laakiin haddaan la is aqoonin ka war, oo ninkaan uusan aqoonin, isma caawi karaan, mana is yaqaanaan, hadafkooduna mid mabaaha, ma is yaqaanaanba, soo ma? Laakiin inaad isbarataan waa muhiim. Subax kasta magaciina waa la yidhaha, soo ma? Qof magaciisa aan la yeerin maa jira? Subax kasta iyo galab kasta feel kastoo galaysaan waa las yeeriyaa. Ninka 10 maalmood magac maqlaaye laakiin xifdin waaye ka war, wax kale ma xifdin karaa? Ma xifdin kara, dalkale ma ilaali karo. Inaad isbartaan muhiim u arka. Intaan koobana yar hadday isbaro weydo, intaan maqan laydin geydo baramaysaan. Haddaad shuuci aaday oo masakiina oo gurigiisa iska jooga oo afgaaban oo wadaa masakiin oo dhagaweyn iskaga jirta, ragaa soo dhex gasha maanta. Waxaa rabaa nin dhiifoon, firfircoon, dadka dhex gala, la sheekaysta, yaqaana inaad tahay. Laakiin haddii beri lagu aqaan ka war, intaadi beri ku aqaan weys ka war, ninkaa kuwaasaa ka mid ahaan jiray oo yaa ku yaqaaday mid la aqaan way ka war, nin dhuunta oo asqariya oo afgaaban u ahay, meelahaas ku dhuunta, qof aqoonsan mayso. Laakiin waxaa laga rabaa dabeecadahaagii hore hadday xumaayeen waa la bedelayaa, hadday fiicnaayeen oo laakiin adiga ku koobnaayeen waa la balaarina. U fiirso dabeecadahaagii, haddaad qof iska afgaaban oo maskiin aad ahaydna, waxaa la rabaa qof firfircoon, dadka la hadla, La sheekaysta, dadka dhex gala. Intaanu dad walaala ah wey, dad hadafkoodu mid yahay wey, dad meel ka soo wada kaca wey, dad hal ujeeda leh weeyaan. Guushiinu adiga guushaada waa kuwan guushooda, soo ma? Xataa haddii aad maanta kala tagtaan ood beri dallacdo amba aad waxyaaba naqato, raggaa way kugu faanayaan. Ninkaa isku dufacaan dhalaynay, isku baalaan ka soo baxnay, saaxiibkay weeye, waa lagu imaanayaa, waa u fiirso, waa lagugu faanaa. Waa guushaadi, waa guushoodii, adiga guushayda waa guushiini, soo ma saas? Laakiin haddii aanan is aqoonin oo lees baranin, leeska warhayninna, berina markii cadowga loo taga saasay ahaanaysaa, macnaha sidaasay ahaanaysaa. Waxaan rabaa marka inaad istacaawutaan, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Allah wuxuu leey subxaana, isku caawiya wanaag, in wanaagga la isku caawiyo, in la isxariiriyo, inaad isbarataan, inaad isjeclaataan, inaad iska warqabtaan. Midkii jirado xanuunsada, kii isbitaal u baahan, kii xaalad ku soo kororto, in la iswarsado xaaladda, in la isku duceeyo, u fiirso, in la isgarab qabto. Waxaa macquula in qaarkood tabaryar yihiin, in la isgarab qabto, la iscaawiyo. Laakiin haddii dhexdiina shaydaan uu yimaado, mid dirdiraalo oo macalinka idiin sheega iyo iska dawareeg fara badan iyo waxaas, wax fiican maaha. In la waxaas wax fiican maaha. Inaad mid ahaataan waana sida guud oo mu'miniinta lagu amro wey, in mu'miniintu ay ahaadaan hal far amba hal jir inay ahaadaan lagu amray. Jirka hadduu cijabaanta ka xanuunsado, jirka intiisa kale oo soo jeeda xanuunkaasaa wada haynaya. U fiirso, waxaan markaa idinku daarmaya oo idinka rabaa walaalo jira inaad naqataan oo hadafkiinu aad midaysaan, dad soo jeeda aad naqataan. Ninka maanta idin yimaado idinku cusubna berri aqoonsan kartaan, hore ka sheegi kartaan intaysan dhibaata dhicin. Xaaladdu ma saxa, soo ma? Inaad wax kasta og tihiin, dad baraarugsan aad tihiin ayaa loo baahan yahay. Laakiin dad hawshooda iska wato oo shaqada aan ku lahayn dad naqataan, ayaga aan iska warhayn, waxaas wax fiican maa, heerna ku gaari maydaan. Marka naftayda iyo tiini waxaan u daarmayaa sabarka inaad badisaan kow, sidoo kale inaad isku duuban tihiin oo istaqaanaan, tacaarafu, inaad iswarsataan, horta sheekaysataan, la isbarto. Dabeecadihii hore hadday xun yihiin la bedelo, hadday mid wax ka khaldamaana la waaniyo, loo caqli celiyo, walaalnimada lagu sheegi.